Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn uga digay dib u doorashada mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in 5 sano oo mugdi ah ay u dhammaatay Soomaaliya intuu hogaanka hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ku sheegay in uusan hore u dhaqaajin nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba kaga digay dib u doorashada Farmaajo, islamarkaasna waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay dhiig cusub iyo in laga taxadiro wax kasta oo dib u dhac u noqon kara Soomaaliya. Axmed Madoobe arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegeyn. Waxaan gallay sannado institutionadii iyo systemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii lasoo falkinaya maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan gallay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganaya campaignka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan gallay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasha dhicinba. Waxaan gallay sannado Shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne manhaj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray, oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa, inaana maanta askarigan iyo Shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. Warma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii Shabaabkaa baad iska ilaalinaysaa?